Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada St. Cloud oo ilaa 45 mayl u jirta magaalada Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee Minneapolis. Magaaladan St. Cloud Soomaalidu waxay degganaayeen ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dhowr kun oo qof oo Soomaali ah ayaa imika lagu qiyaasaa in magaaladan ay degan yihiin. Si weynna way uga muuqdaan magaaladan oo dadka degan la iigu sheegay ilaa 66,000 oo qof. St. Cloud waa magaalo yar. Magaaladan haddaba iyo Soomaalida degan waxaa ku soo kordhay imika dhismahan iga dambeeya weyn ee arkaysaan. Dhismahan waxaa iibsaday ganacsato Soomaaliya. Ganacsatadaasi waxa ay ka dhigayaan mool Soomaalidu ay ka dukaansadaan, dadka kale danaynaya waxyaabaha Soomaalidu ay isticmaalaan ama ay iibiyaanna ay sidoo kale ka dukaansan karaan. Nin aad iyo aad caan u ah ayaa ganacsatadaa ku jira. Waa fanaanka weyn ee Dalmaryare oo ka mid a ganacsatada shuraakada ku ah dhismahan. Bal hadda marka hore inta aynaan moolka iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo arrimaha gelin, waxaan jeclay Dalmaryare laftiisa oo muddo dheer deganaa magaaladan St. Cloud inuu inooga warramo taariikhda Soomaalidu ay magaaladan ku leeyihiin iyo tir ahaan inta degan iyo siday magaalada uga muuqdaanba.
Salaam.
Sama wanaagsanin.
Welcome.
Aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale kulanno.
Soo dhawow, soo dhawow.
Oo weliba St. Cloud aan ku kulanno.
Kusoo dhawow magaalada.
Maanta igu horreysa moogta.
Magaaladeeda kusoo dhawow, maasha Allah.
Ii horreysa, ma wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maasha Allah.
Khayr weeye. Maasha Allah.
Kusoo dhawow St. Cloud Multicultural Mall oo hadda dhismihiisa mar dhow gacanta laga qaadi doono, weli ay shaqo ku socoto. Oo kusoo dhaweynana.
Dalmaro, muddo intee lag baad u deganayd St. Cloud?
Aniga St. Cloud waxaan deganahay ku dhowaad 12 sano. Waan magaalada.
Marka Soomaaliya intee lag baad ugu timid markaad u soo guurtay halkan?
Wallaahi way Soomaali badan baa deganeed, laakiin aad uma badnayn. Hadda say tahay ma ahayn iyo wax dhow toona, laakiin Soomaali badan baa deganeed markaan imanay magaalada.
Iminka intee lagu qiyaasaa?
Qiyaas saxa lama hayo, laakiin ilaa 5000, 6000 Soomaali qof waa degantii, waa degan yihiin. Weliba faamilo cusub oo mar dhow yimiday ayaa u badan hadda dadka oo aadka u badan oo soo degay meeshan. Aadna waa loo soo degaya, waa magaalooyinka koraya weeyaan oo Soomaalida aadka ugu soo badanaysa.
Markaa magaalaysanaysaan Minneapolis baad tagtaan miya?
Annaga tana magaalo noo ah, laakiin markaan rabno inaan Soomaalidii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa de kolley de waa Minneapolis baa noogu dhow.
Haya, de weliba adigoo kale kama maarmaysid Minneapolis.
Anuu halkaas Maalintii laba mar, saddex mar waa tagaaba.
Haya.
Shaqadeeda xaggee u badan.
Saacad baa socotaan soo maha?
Saacad baa soconaa.
Gartay. Magaaladan maxaa ku raacdeen? Adu maxaad ku dooratay?
Aniga shakhsi ahaan markii ugu horreysaan imiday Minnesota, waxaan soo maray on vacation u imiday meesha la yidhaahdo Minneapolis. Xaaladdan qiimeeyey iyo dee maadaamaad fanaan tahay, meeshiina ay bulshadu aad ugu badan tahay, waxaa fiican meel aad noloshaada u heli kartid fursad aad ku shaqaysato, aad nafsadaada waqti ku hesho, family ku abuurto, ganacsi ku abuurto, nolol ku abuurto. Minneapolis waxaan u arkay inay xoogaa aad distraction u tahay oo ay iga mashquulinayso waxyaabo badan oo aan nafsadeeda ama nolosheeda u samayn lahaa ama familykii u samayn lahaa. Saas darteed baan halkan u doortay, waana ii shaqaysay, alxamdulilah.
Gartay, laakiin dee sidaad sheegayso Minneapolisna lagama maarmayo.
Lagama maarmayo, waa meesha shaqadii taallo, dadkii joogaan, lagama maarmo. Of course waa meeshaan anigu u badanahayba inta badan, laakiin halkanna waa gurigii weeyaan.
Inkastoo aan sheegay in mulkiilayaasha dee moolkan aad ka mid tahay, dee fankiina Dalmaroo kamaad bixin soo maaha?
Maya, weli waa ku jiraa, inkastoo hadda aan u badanayo dhinaca ganacsiga iyo shaqooyinka iyo howlahaas.
Marka iminka titlekaaga marka la sheegayo, fanaan, ganacsade, Dalmaryara la odhanaya miya?
Exactly, sheekhna ku darara.
Sheekhna ku dar. Haya.
Marka waa isku dhex wadaa.
Maasha Allah. Markaa intii aad aduu deganayd magaaladan, Soomaaliya intee lag baa kusoo biirtay?
Wallaahi wax badan, dad badan, dadka weliba hadda degan oo ugu badan dadkii hore deganaan jiray maaha, waa dad cusub weeyaan. Dadkii aan magaaladan ugu imiday waa yaryihiin wax inta ka joogto.
Adigu waxaad sheegtay inaad dee deganaanshiyaha iyo saxmad la'aanta ku raacday magaaladan.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale waad ka warhaysaa, maxay ku raacaan, maxay ku doortaan?
Wallaahi ilmaha, korinta ilmaha iyo maxaan ku dhahdaa madaaris iyo dugsiyo fiican iyo xagga diiniga. Maxaan ku dhahdaa bulsho ahaanna waa meel, magaaladuna waa magaalo shaqo weeyaan. Waxaa ku yaalla kambaniyaal sida kambaniyaasha hilibka laga qalo,
Kuwii hilibka qalayo Soomaalidu aad uga shaqeeyaan.
Lagu qalo, haa. Amazon hadda halkan ku taalla. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ku yaala isheeg hadda meelna laga xiray oo farinjeerada laga shaqayn jiray, oo farinjeerada Maraykanka o dhan lagu sameeyo laga samayn jiray. Way badan yihiin, iyo dhalinyarada truck driverada oo faamiladooda halkan u degan oo halkan ilmaha wax ugu bartaan.
Guud ahaan magaaladan St. Cloud maxay caan ku tahay?
Waxyaaba badan waxay caan ku tahay jaamacadaha. Jaamacad fiican baa ku taalla halkan oo aad aad u fiican oo Soomaali badan ay ka aflaxday. Madaarista qur-aanka, ardayda oo qur-aanka ka qalin jibiyey oo tartanada ku guuleysta badankoodu waa reer St. Cloud bay u badan yihiin. Arday badan oo halkan oo tartamada ka qayb gala aad bay u fara badan yihiin. Waxyaaba badan bay caan ku tahay.
Marka imika waanu qiyaasi xagga Soomaalida.
Xagga Soomaalidana Dalmar bay caan ku tahay, magaaladii Dalmar.
Haya. Marka dee sidaan ka warhayo, maadaama adduunyada dacaladeedana bandhigya aad ka soo dhigtid, meesha Dalmaryar ku soo dhuuntaa marka dambe waa halkan miya?
Ha, halkan wey.
Halkaasaan kaaga warhaynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba moolkan oo sidii Dalmaryare uu inoo sheegayey weli shaqa ay ku socoto oo aan si rasmiya loo furin, iyo qaybaha uu ka kooban yahay ama uu ka koobnaan doono, waxaa inooga warramaya Tooxoosiyaad oo isaguna ka mid ah mulkiilayaasha moolkan. Tooxow.
Asalaamu calaykum.
Waran.
Aad iyo aad.
Soo lama wanaagsan?
Waa la fiican yahay.
Khayr weeye.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Fiican yahay.
Horta waa idinku hambalyeynayaa. Moolku marka dibadda laga soo eegaya aad iyo aad buu weyn yahay.
Aad iyo aad u weyn yahay.
Bal hadda gudahana aan soo eegno.
Ayay noqotay.
Imisa ganacsi buu ka koobnaan doonaa moolkan?
Wuxuu ka koobnaan doonaa ganacsiyo kala duwan. Waa dhowr ganacsi oo isku jiro, saaloonkiyaa ku jiro, event centerkiyaa ku jiro oo halkan ah.
Waa hoolkii xafladaha ugu tala gasheen.
Xafladaha ugu talagalnay aroosyada iyo inay ka maarmaan dadka communityga Soomaalida meelihii lagu dhibaatay jiray iyo waxaas ayaan waxaan ugu talagalnay inay halkan ku dhigaan aroosyada.
Dee maadaama Aanay jaaliyadda Soomaalidu sidaa halkan u ballaadhnayn, xaflado badan oo aroosyadu ka mid yihiin miyaad dhigataan?
Xafladaha aroosyada waa dhiganaa. Waxaa kaloo yimaado dadka legislatorka ah oo stateka xakumo, governorka ha yimaado, lieutenant governorka ha timaado. Hadda maalinta Jimcadoo kale waxaan imaan doonaa halkan Keith Ellison.
Waa markay la kulmayaan jaaliyadda Soomaalida miya?
Jaaliyadda Markay la kulmayaan, ha.
Laakiin dee waa hawl aad iyo aad u qurux badan weeye runtii. Halka kalena maxay noqonaysaa markaa?
Halkan waxay noqonaysaa marka aroosyada la dhigayo dhaqanka Soomaalida, haweenka ayaa halkan fadhiisanayo marka nikaaxa dhacayo. Halkanna waxaa galaya dadkii raggii.
Oo markaa meherada Dabcan saasaa loo kala qaybinaya.
Meherada. Saasaa loo kala qaybinaya.
Laakiin dee arooska laysma kala qaybiyo, soo ma?
Arooska laysma kala qaybiyo, arooska way wada galaan.
Marka hoolkan oo kale, maadaama hoolal kale ay magaalada ka jiraan sida la ii sheegay oo xafladaha lagu qabsan jiray, muxuu soo kordhinayaa?
Hoolkan wuxuu soo kordhinayaa dadka Soomaalida hooliyada badankooda waxaa la xiraa midnight. Hoolkanna ilaa iyo habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock way joogi karaan dadka.
Marka habeenka o dhan bay xafladda u shidnaanaysa?
Habeenkii oo dhan xafladda way shidnaanaysaa ilaa waqtigay ka daalaan. Halkan waxa waaye waa meeshii saaloonka. Gabar Soomaaliyeed aa kireysatay oo alaabtan dhigatay. Weli shaqada si fuulay uma bilaabin, shaqadii ayaa ku socoto. Marka waa saaloonkii qayb ka mid ah moolka.
Marka ogaanta dumarka Soomaalidu saaloon hore ma ku lahayn magaalada St. Cloud?
Way ku leeyihiin, ha, way ku leeyihiin.
Kana mid cusub oo soo kordhay buu noqonaya.
Kana mid cusub oo soo kordhay waa meel kale ku lahaa jirtay. Hudaa iska leh Dalmar xaaskiisa. Meel kale ku lahaa jirtay, way ka soo guurtay, halkaan ay soo tagtay.
Tuuxu, haddaan ku weydiiyo, Soomaalidu markay ama dukaamaysi tegayaan ama ay doonayaan inay kulmaan, xageebay imika ku kulmi jireen, xageebay ka dukaansan jireen?
Dukaamo badanaa ku yaalla magaalada, xoogaa moolal kalena waa ku yaalliin oo yaryar. Marka meelahaasay ka adeegtaan. Dukaamo badanaa ku yaalla meesha.
Laakiin moolkani kii ugu weynaa buu noqonaya.
Moolkan Kii ugu weynaa uu noqonaya, ha. Waada moolkii ugu horreeyey ay Soomaali lahaataba. Soomaalida degan stateka Minnesota moolal ay iyaga leeyihiin ma laha.
Waa
laakiin kan waa moolkii ugu horreeyey ay niman Soomaali ah ay invest garaystaan.
Sidaan ka warhaya dee kuwa waaweyn xitaa Minneapolis dad ajnabiya iska leh.
Kuwaas waxaa Dad ajnabiya iska leh, ha.
Marka dukaamadu waxay noqonayaan sidan oo kale.
Halkan waa sideed dukaan waaye oo safkaas sidaas ugu yaallo. Waa sideed roolki waa kana, intana waa meeshii hallwayga ay dadka marayaan.
Haya. Markaa Tooxow, Ma laydinka wada kiraystay mise qaar baa weli bannaan?
Qaar badanaa hadda la kireystay oo dadkii carbuunta ay bixiyeen, depositkii ay dhigeen. Qaar badan waa la kireystay, qaar kalena way ku socotaa construction.
Marka laga tago dukaamada aynu aragnay, waxaad ii sheegtay in 10 ka mid ay noqon doonaan qolalka xafiisyo. Xafiisyada ayaa ugu tala gashay inay degaan?
Xafiisyada waxaan ugu talagalnay communityga Soomaalida qaarkood, organizationada qaarkood inay dokumentiyada ku xareeyaan, muxuu ahay green cardka iyo dad xareeyaa jiro, taxiga dad xareeyaa jiro, dadkaas inay opportunity u helaan meel ay ku sameeyaan shaqadoodii.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Wuxuu markaa rasmi ahaan goorma qiyaasaysaa in moolka la furi doono?
Waxaan jecelnahay maanta waxaa noo yimid city-ga oo arkay shaqada aan qabanay. Waa inay fasaxaan city-ga.
City-ga waa dowladda hoose.
City of St. Cloud, dowladda hoose ahaa magaalada aan deganahay. Wixii dhan waa ku guuleysanay. Marka bishan dabayaaqadeeda inaan furi doono ay jecelnahay, December.
Markaa dowladda hoose waxyaabaha eegaysa maxaa ka mid ah ama ay eegto?
Dowladda hoose waxay eegayaan derbigiisaan u dhisnay, albaabada siday yihiin, safe say u yihiin, alaabtaas muxuu ah exitka annagaa samaynay, fire hadduu dhaco meeshii laga bixi lahay, meeshaan ma tahay meel dadka ay ku ganacsan karaan mase ma aha, sidaas ayay city-ga fiiriyaan.
Inkastoo aad sheegtay, Tooxow, in moolkani uu noqonayo moolkii uguba horreeyey dee ganacsato Soomaaliya ay maalgashadaan, magaaladan St. Cloud markay timaado maxaa ugu weyn uu usoo kordhinayaa baad odhan lahayd?
Magaalada wuxuu usoo kordhinayaa dad badan ayaa meelo ay ganacsigooda ku sameeyaan la haysaninna meelo ay xorriyaddooda iyo waxooda iyo alaabtooda ay kusoo bandhigaan oo lagu dhibo kirada iyo lagaba kirayninba. Waa aragnay dad badan oo meel laga kiraynaynin oo leeyahay available ma tihid, qualified ma u tihid. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan soo yarayno oo aan samayno in dadkii ay meel ay iyaga leeyihiin oo dadkooda ay leeyihiin ay sameeyaan.
Halkanina maxay noqonaysaa markaa?
Halkan waxay noqonaysaa maqaayadii, restauranti waaye. Maqaayadii ay noqon doontaa. Halkaas qolkaas wuxuu noqon doonaa qolkii jikada ahay. Waan gooynay jikadii, waan ka
Gooni baa looga saaray intii kale.
badana Ha, meeshan waa meeshii la fariisanayay. Laakiin waan ka goynay meesha jikada ah si oo qofka raashinka karina oo private ugu noqdo ninka meesha kiraysto.
Marka Soomaalida laga tago, Tooxo, ma is leedahay moolkani wuxuu noqon doonaa meel Soomaalida dadka kale ay ku soo tilmaansadaan, hadday cunto Soomaalidii rabaan, hadday dharkii Soomaalida ama alaabta kale Soomaalidaba ciddii danaynaysa ay ka heli karto?
Waan rajaynaynaa ha inay noqoto meel ay ku soo hirtaan Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn. Xataa caddaanka magaalada degan ay iman karaan, wayna yimaadeen hadda, dhammaantood way yimaadeen. Xafladaha marka ay qabsanayaan way yimaadeen, way naga kiraystaan, way garanayaan magaaladana muddaan deganayn.
Marka macaamiishiina bay ka mid yihiin dee dadkii kale Maraykanka ah?
Macaamiishanay ka mid yihiin, ha.
Dadka kale Afrikada Bari ka soo haajiray, Itoobiyaanka oo kale iyo Suudaantii, magaaladan ma degan yihiin?
Way degan yihiin. Etoobiyaan badanaa degan. Dabcan Soomaalida qaarkoodaba Etoobiyaan aba oo Etoobiya ka yimid, oo community ballaaran oo Etoobiya laga soo qaadaa jiro, Qabri Bayax ka yimid. Communitygaasna waa dabcan waa Etoobiyaan Soomaali ah. Way degan yihiin. Dad badan oo Carabaa degan, takhaatiir u badan iyo ganacsato kale oo gas station iskale oo ah Bakistaaniyiina degan.
Haya, marka muslimku magaaladan aad bay uga muuqdaan?
Muslimka aad ugu muuqdaa, haa.
Tooxo, waxaad sheegtay in dadka muslimka ay magaaladan aad uga muuqdaan. Soomaalidii dhowr kun baa Dalmaryara iigu sheegay. Dadka kale muslimiinta ah iyagana tira ahaan intee lagu qiyaasaa?
Dadkaas waa arday jaamacadaha u yimid horta. Qaar kale oo West Africana ilaa 2000, 3000 oo 2000 oo kale way degan tahay oo aan Soomaali ahayn, oo ayagana arday u yimid, Middle East ka yimid, West Africa ka yimid, Afrikada Dhexe ka yimid. Intaasna way joogaan, jaamacadda u yimid.
Dadkii magaaladu sideeba imika idiinla haystaan? Ma laysla qabsaday mise weli waa la yaro kala fiigayaa?
Dadka kuwee ka wadaa? Dadka cadaanka?
Dadka caddaanka ah oo magaaladan dabcan dee u badan.
Dadka caddaanka oo magaalada degan aniga Muddaan deganahay magaaladan.
Haya.
Waxaana ku jiraa dadkii ugu horreeyey ee magaalada soo degay. Hadda waagii hore siday ahayd way ka duwan tahay hadda. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan iskula haysanaa.
Waa tay. Dhibaatooyinka waayadaa hore dhici jiray, maadaama aad ka mid ahayd Soomaalidii ugu soo horreysay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahay qalin intay soo qaataan ay dukaamada waxay ku dhihi jireen, "Go back your home." Marka gurigaadii ku noqo.
Haya.
Meeshaan meeshaadii ma aha. Annagana waan u sheegi jirno, jaraa'idka xataa maraan ku qoray, meel aan u noqonayna ma jirto. Gurigeenni waa kan, inaa adinka nala noolaataan adinkaa ku qasban. Marka meelna uma noqonayno, waan degaynaa, waana deganaan doonaa, muddana waan deganaanaynaa.
Maadaama Tooxu sidaynu ka war hayno qoysaska Soomaalidu ay yihiin inta badan qoysas ballaadhan, waxaa la ii sheegay in carruurta Soomaalidu iskuullada magaaladan St Cloud ay si weyn uga muuqdaan.
Waa runta, Cabdisalaanow. Iskuullada ardayda dhigato familieska oo Soomaalida way badan yihiin, waa at least 40 percentage.
40%.
40% waa Soomaali, arday Soomaali ah waay. Sidaas darteed waxaa ka shaqeeya dad badan communityga ka mid ah oo jaamacadaha ka baxay ayaa u shaqeeya District 742. Waa districtga ugu weyn, ugu largesan magaalada aan deganahay. Districtgaas Soomaali badanaa ka shaqeyso oo u turjunto waalidiinta iyo u dhaxayso iyo ardayda ayay maamulka Iskuulkay u dhexeeyaan.
iyo waalidiinta iyo maamulka iskuullada u dhexeeya.
Intaas marka laga soo tago, last 3 yearskii hadda lasoo dhaafay waxaaba yimidbu ardaydii ka soo baxay jaamacadaha waxay noqdeen iskuulladii ayay principal ka noqdeen. Iskuullada qaarkood waa Soomaali ayaaba madax ka ah oo ardaydii markay arkaan.
Iskuullada dowladdaad ka hadlaysa?
Iskuullada dowladdan ka hadlaya, ha. Charter iskuulka ma aha. Charter iskuulka kuma badna halkan, waxaa ku taalla labo, laakiin dadka majority badanta waxay aadaan iskuulka oo dowladda.
Ka xagga siyaasadda ama golaha deegaanka ee magaaladan weli Soomaalidu kama mid noqon miya?
Maya, golaha deegaanka dhowr mar waxaa try gareeyey nin la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi oo magaalada degan oo aqoon-yahan ah ayaa try gareeyey oo isku dayey in uu noqdo golaha deegaanka. Maysan u suurtagelin, uma aysan suurtagelin, oo mar wax yaraa looga guulaystay, markii kalena wax kalaa looga guulaystay. Marka uma aysan suurtagelin.
Tooxow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa marka dambe soo noqda, haddii aan la yidhaahdo, in mallkoo furan oo ganacsiyadu socdaan aan idiin imaado haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Aad iyo aad ugu mahadsan.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.